Waa dambeeya, aakhirana waa iga dambaysa, adduunna waa joogaa, dardaarana waa in keefka la joogo. Horta ha degdegina. Haddaa maqlaysaa, dadku waa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa. Xuuraan, saqajaannimo, dowladda difaaco, ummad loo yaaco, dad la kala qayb qaybiyo, waa wixii Muuse bartaa dhigay. Haddaa maqlaysaa, iska daa buuro waaweyn. War hadda hadduu ina Daarood iyo haddana ina Bilaal idinku yidhi, halkaa in idiin soo fadhiisto, waa walaaladiin, waana ehelkiini, aniga igu yeera. Hanaana walaalina Bilaal soo iskaga soo deg, ha kufin, ha dhicin, ha jabin. Ina Daarood ka soo deg, muxuu ahaa, tigtan yara dudumadan aad fuushay, hees u qaado, laxanka u saara oo u heesa, qoriyo kaa kula yaacayna waa walayaal, waa inankeeni yaraa, waa landheere, waa dad wanaagsan. Dhexdeediiyo feedhaheeda buurtan yar haddaad soo dhaafi weydo, dudumada inaga burburaysee dhammow, waxaan alaa wanaagsan inay dhaqso kala timaado. Marka halka aad qori iyo ciidan iyo RRU intaa wey. Soo hadda may maqlaysaan? Taasina warkaa lasoo qoraya Axmed Siiraan yaa dhintay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, warkaasi hadduu sax yahay, tan idaacadda ku jiro, naxariistii janno Eebba ha ka waraabiyo. Nin qiimalo ahaaye oo aad u qaayare, guddoomiyihii hore jabhaddii SNM, madaxweynihii Jamhuuriyadda hore, nin halyeeya oo taariikh leh ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto. De waatan idaacadda labada dhinacba, qaybtan TikTok iyo qaybta Facebooka way jirtaa. Ma hubaano warka, live baan ku jira. Hadday sidaa u dhacday ay jirto, dee Allah u naxariisto. Geeridana waa la wada sugaya, ceebi kuma jirto, waa la dhimanaya, kulli man caleyha fan, dadkuu tegaya. Waayahay, taasina waa taa. Qodobkaasi waa iga dardaaran isagana. Mucaaradadna walaalayaal ma jirto. Mawduucan Garxajis baa khaas u lahaa. Mucaaradad ma jirto, maxaafad baynana heesaha qaranka, deganaansho, walaaltinimo, wadajir ayaynu ummadda ku wadaynaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Qolada Habar Jeclana meesha ku aragtaanba waxaad tidhaan heedhe Habar Jecloy, heedhe walaal Habar Jecloy. Inantii intii ay u qaaday uga daba qaada. Haddaan Habar Jeclo jirin, buur lagama soo degeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, doorasho lama qab. Haddaan Habar Jeclo jirin, Muuse meesha kama tageen. Haddaan Habar Jeclo jirin, buur lagama degeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, talama timaadeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, lama joogsadeen. Haddaan Habar Jeclo jirin, Alcadaala meesha kama baxdeen oo Muuse meesha kama baxeen. Laba caaqil bay waa dirtay Habar Jeclo. Anigana wanigan dila dee waanan babaxaya, diyaarad baan raacaya. Laba caaqil bay Habar Jeclo dirtay oo ay rawaxisay. Labadii caaqil ee dalka isku eryanayay, labadiiba waxay tiri waa bilaa camal baa tina rawaxa. Marka haddaan Habar Jeclo jirin, Alcadaala lama xidheen. Haddaan Habar Jeclo jirin, Muuse lama soo aaseen xisbigii Kulmiye. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. I hope inay la qaadateen beeshii 7da sano ee u dambeeyey. Caaqilka waxaan idin leeyahay, iidhiga nuglaada, dulqaadkeeda u yeesha, maxaafidnimada u heesa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taladaan idin siiyey u dhega nuglaada, way idin anfacaysaa. Waayo Alcadaala ma jirayso, uma fadhiyayso. Dardaaranka kale idin kaga tegaya waxa weeyaan qarankiina ilaashada, midnimada beelweynta Garxajisna. Cira wuu iska tegaya oo waa madaxweyne 5 sana, waana mabaadi siyaasiya, laakiin Garxajisnimadu tegi mayso. Waa walaalnimo. Sidaanay habarawalnimadu u tegaynin, ee habar jeclanimadu u tegaynin, ee isaaqnimadu u tegaynin, ayaa Garxajisnimadu ay u tahay shay muhiima oo ummadana wax kaga dhex noqon kartaan oo aad reerna ku dhisi kartaan, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Arab tahay iyo hadday reero kala tahay, idina isku dhisi kartaana wax ku noqon kartaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa rag iyo dumar iyo haween, war Ciro muhiim inoo maaha. Habar Jecel waa ka Siiraaya meesha fadhiya, Muusena Habar Awal ka tegay, Cigaalna ka tegay. Waxa ina anfacaya ee noloshiina idin anfacaya waa Garxajisnimada, wada dhalashada iyo walaaltinimada. Qarankana dadkaynu wada leenahay. Waxaynu nahay ummad reer Sheekh Isxaaqa oo G36 oo Somalilandera. We are Somalilander. Dadka calankan iyo ciidan leh baynu. Dad waxay inala ehela oo inala abtiya oo inala dhashay inta inala joogta. Intuu aabaheen sheekhu dhalay sanjiga Samaroon Siciid Ciise Akishiya Mabaasan Muse Dhaliye iyo Madhibaan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar kaloo badan. Ilaashada qarannimadiina.
Anigana waxaan leeyahay ninkii qalad iga fahansanaayo, taariikhdaydii oo dhammaystiran waa taa. Dowladda dalka Ingiriiska ayaan 8 sano ka dhigtay dembi baadhistii nabad sugidda. Qofkii aan magacayga garanaynin, nin dalka kasoo dhameeyey secondary school baan ahaa, nin iska degan baanay, nin naxariis badan baano, danyarta, masaakiinta, dadka xanuunsanaya u naxariista, mayhi bahla cuneen oo dadka cuna. Nin wuxuu gelaya caqliyad ku galaanoon caadifadu hagin ee caqliyadu ay hegto. Cadhada faraha badan leh, qiiqisku qariska iyo ajandaha iyo qorshayaasha ayaa inta badan ay iga dareenteen cadho. Waxyaalaha qaarkood cadhay igu kalifaan oo de waan neerfu way xanuunayaan mararka qaarkood, oo marka de layga qalindaaro qorshahayga iyo programkayga. Walaala, magacu ma jeedin oo maan furan media, maan ballaadhin stuudiyaha, waxaygaa yar baan ka dharag siiyaa un, oo saxafi maan doonayn inaan noqdo, manaan doonayn caan inaan noqdo, lacagna maan doonaynin, xilna kama rabin. Tan imika fadhidiyo tii hore, haddaan tii hore ka rido intaa waan kaga ridan karaya xil. Haddaan lacag rabana Muuseba waan kaga ridan karaya. Haddaan magac rabana wax kalaan magac ku raadin lahayay. Qola maatay anoo aqoon-yahana magac kuma raadiyeen. Qorshahan meesha u fadhiistay intaasay ahayd. Ilahay waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf haddii aakhira wax iga gaadhay. Nastakfirullah wanatuubu ilayh. Adduunyadana waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf. Qof kasta oo reer Somaliland wax iga tirsanaya, sunnaha noloshay ka mid tahay inaad waxay aad soo gudbiso qaarna ay ka qosliso, qaarna ay ka xanaajiso. Intii ay ka qoslisay yeelkadooda, intiisa ay ka xanaajisay waxaan leeyahay be happy. Caqilku waa nin wanaagsan, waa inaad baran doonto, barasho horteed hay nicin. Waxaa laga yaabaa berriba inaan adiga xaqaaga u doodo oon dhinacaaga kasoo jeesto, marka oon idhahdo deg adeer Ciro, hay diidin. Haddaan caawa qayb ka dejiyey anigu karaarkii reerka iyagu way naga jabto, mar madaxweyne way noqdeene, berriba inaan Subeer Awal soo dhison, Sacad Muuse soo horkaco waa suurtagal, inaan Habar Jeclo soo horkaco waa suurtagal, inaan Arab soo horkaco waa suurtagal, inaan Gadabursi keeno waa suurtagal. Intiinaaba inaan isu maraana caaqilkeeda iyo darajadeedaan leeyahay. Cambenistaan ahay, qorshihiisa iyo programkiisa hayga didin, hayga fogaan, hayga cararin, ilaa waa dhibkayge adaa dad ila dhashay. Markaa dhammaantiin soo wada dhawaadaan idin leeyahay, waan idin wada jecelahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanida qarankani inuu dowlad noqdo iyadana dadka aaminsan baan ahay. Way caasimadan ku dhashay, way qaaligaroobaysaa, safaaradaynu helaynaa, nolol baynu helaynaa. Garan maya xafiisyada Xamar ku yaala ee dhammaan Abgaalku wada fadhiyo. Markaa dee reer ma hoos fadhii karo. Waxaynu leenahay marka wax iga fog ma siisan karo. Qofna yuu iiga shakiyin inaan waxaan leeyahay aan ku doorsanayo Xamar yaalla. Anoon Xamar odhanayn dad xun baa joogaa, haddana dee garan maayo intaan Wacaysle ka baryala xafiiskan ii shaambadee Boorame iyo Cerigaa, meel fog, meel fog maba tegi karo. Marka qofna iyo iiga shakiyin Soomaali weyn. Wax allaala haddaan dhinaca gacan geliyey oon dhinaca gacan geliyey oon dhinaca gacan geliyey, walaal dan quraataan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland reerka iyaga marin la idhaa qaxoolojiga calan casolojiga inay dhammaato. Markaa Dhegdheer dhimato, dhulkii nabad. Wixii qadhaaraya Liibaan wadayna way dhammaatay, wixii calan cas wadayna way dhammaatay. Shaqaalii calan cas oo dhanna wuu dhintay. Bye bye Siciid Sulo, bye bye Waran Cadde, bye bye oday, bye bye disti xagato, bye bye jindagaagay, bye bye horgalayaal, bye bye Garxajis mida oo Somalilandara oo kursiga wax xukumi kara lana xukumi karo, oo beri tole la xukumayo, oo beri tole kursiga laga dejinayo, oo saaka la saarayo. Habar Jeclo shalay la saaray oo beri tolena la saari doono. Gadabursi shalay la saaray, berrina la saari doono. Subeer Awal saaka ka degay, berrina la saari doono. Somaliland oo midaa la helay. Dadkii dadka ka dhex shaqaynayay waxaan idin leenahay nabadgelyo oo bye bye. Intaasoo mashruucu ku dhayay dardaarankii beeshaydana waan siiyey. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland darnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idinkula dardaarmayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waan anigii tacsiyeediyey Axmed Siilaanyo dhimashadiisa, oo barnaamij khaasana da waynu ka qaban doonaa barnaamijyeena dambe, insha Allahu tacaala. Wakula man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyska, qaraabada, belweynta Jamhuuriyadda Somaliland, belweynta Habar Xabuusho ee Habar Jeclo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa Aadan Madoobe, qoyska, caruurtiisa, marwada Munawaris iyo caruurtiisa oo dhan. Waxaan uga tacsiyadeynayaa guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba. Waa nin weyn, waa maalin weyn, waa tacsi runtii dee aada u ballaaran. Waxaynan u baahanay dhammaanteen ba inaynu u qabanno aas qaran, aas qaran oo weyn, waayo ninkani marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiyihii SNM, marna waa oday qarankan wax weyn usoo qabtay. Marka aas qaran oo ballaaran ha loogu sameeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idiin furayaa liveka oo idaacadda Radio Alcadaala idinkaa inta dambe iskale. Barnaamijkana waa barnaamijyadeeni xasaasiyadda ahayd, sababtaynu u qabanay, waxaynu u samaynay, meeshaynu usoo marnay iyo waxaynu dantan ka lahay. Soo adcaadii maydaan fahmin. Filin dhammaadayna tigidh ha u goosanina, beeshayda. Filin dhammaaday tigidh ha u goosanina. Uu dhammaaday filinkii mucaaradnimada iyo qabiilnimadu iyo qaylnimada. Filinkii Somalilandnimada aynoo bilaabanaysaa. Intaa ma isla fahnay? Waa furaya number waa idiin saaray. Aniguna waxa laga yaabaa inaan safar yaro baxo, iisoo duceeya, oo geeskan Africa ayaan imanaya, magaalada Nairobi iyo areada, inta dee isbedelku dal ka dhacayo, si aan de hadhowna hawdkayga isaga nasto. Markaan isu soo ducayno, cid walbana waxaan idhi cafis, cid walbana waxaan idhi cafis iyo musaamax. Waa furaya lineka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaama. Wacalaykum asalaam. Waa yahay. Alxaaj Axmed Maxamed Siilaanyo, naxariistii janno eebba ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannooyinkiisa raxmaadle inuu ka waraabiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore ee jabhadda SNM. Wuxuu soo maray golo wasiir oo dowladdii Soomaaliya, wuxuu soo maray golo wasiir oo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu soo maray jabhaddii SNM, wuxuu soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasihii xisbiga Kulmiye. Cimrigii xisbiga Kulmiyena wuu dhammaaday, Axmed Siiraanyihii xisbiga sameeyena wuu dhintay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mujaahid, aad aad iyo aad, aad iyo aad, congratulations, congratulations baan ku leeyahay, congratulations. Aad baan kuu salaamayaa mujaahid, aad iyo aad. Dagaal dheer, dagaal dheer iyo tacab.